Haaruu yeeshay wiilkay. Bidaar baa gashay isagoo sakhiira. Tintii intaasoo dhan way ka biibtay.
Waxaa soo wacay wiilkayga aabihiis, Cabdiraxmaan aabihiis. Wuxuu igu dhahay, mataqaanin, subax aroortii waxaa joogaa Germany, waa imaanayaa. Ma ka filaneynin, ma ka filaneynin. Marmarka qaar oohinta waxbay tadhaa iminka xaalad.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina.
Cabdiraxmaan aabihiis wuxuu igu dhahay, mataqaanin, subax aroortii waxaa joogaa Germany, waa imaanayaa. Ma ka filaneynin, ma ka filaneynin. Marmarka qaar oohin.
Kaloo wanaagsan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Insha Allah salaada iyo masaajidada hala camiro insha Allahu. Allah naga aqbalo camalka wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho inta yaroo hordhaca ah. Dee waa muuqaal aad iyo aad aan aniga ahaan aan ugu farxay. Gabadha la dhahaa Caaisha, Queen Caaisha, ee ku nool wadanka Jarmalka, ee saddex caruur laga qaatay oo saddex qoys loo kala geeyey, oo maalin walba iyadoo oynaysa soo gasho. Ilaahay horta awlaadda gaalada uga soo qaado, Ilaahay ooyinta iyo murugada iyo dhibka ka qaado. Ummad qof walboo Soomaaliya ama qoys walboo Soomaaliyeed oo caruurta laga haysto inuu Ilaahay gaalada uga soo qaado, iyo qoys walboo caruur qurbaa ku haystana inuu Ilaahay caruurta u badbaadiyo. Caaisha ayaa shalay ilaa ay habeen hore ooyin la soo gashay, iyadoo dhahaysa: "Wiilkayga nooc kaluu noqday, wiilkayga timihii waa ka haadeen, wiilkaygii asaga dhan wuu isbedelay, wuuna xanuunsanaa, yacni waa dayacan yahay, in la isiina lama ogolo." Ugu dambeyn maanta iyadoo faraxsanay soo gashay. Maxay ku faraxday? Aabbihii wiilka dhalay, ninkeedii hore, ayay heshiiyeen oo arrinteeda maqlay oo soo booqday oo soo wacay, oona maanta ugu imaanayo meeshay joogto si uu asagana ugu dacwoodo oo asaga loogu wareejiyey, maadaama ayada la yiri labada waalidaa dhashay canuga mogto. Ayada maadaama loo diiday, asagaa raba markaan inuu u dacwoodo wiilka markuu soo qaato. Ayadana dee aabbihi ahaayo, way arki kartaayo, way la kulmi kartaayo. Dee mar walba uu kaaga wanaagsan yahay gaaladaanu haysa, soo maha?
Wejigiisa haaruu yeeshay wiilkay. Bidaar baa gashay isagoo sakhiira. Tintii intaasoo dhan way ka biibtay. Agool baa madaxa ka galay. Jirkiisa oo wada nabar meel.
Marka aad iyo aad u faraxsanayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa ha loo soo duceeyey. Waa maalin Jimcaha, 40 qof oo u duceysay inuu Ilahay ducadu aqbalo. Laga yaabaa Caaisha in wiilkeeda aabihii dhalay loo ogolaado oo gaaladan gacanta Ilaahay uga soo saaro.
Waxaa soo wacay wiilkayga aabihiis, Cabdiraxmaan aabihiis. Wuxuu igu dhahay, mataqaanin, subax aroortii waxaa joogaa Germany, waa imaanayaa. Ma ka filaneynin.
Waa gabar caqli badan, yes, aaday u caqli badan tahay. Wiilka haddii ama canug haddii gaalada ay qaataan, hooyada iyo aabbaha haddii hal uu hayo oo halkii
Jirkiisa oo wada nabar, meel loo fiiriyo ma laha. Dharba dharku ka wasakh badan yahay buu xirta. Haddaan wax walba u gado looma xirayo. Meel aadeen mataqaanid, dhar urdufa asagoo xiran baa u tegaysaa. Markaa u tagtid waa gaajaysan yahay.
Wadamadan qurbaa waa taqaanin, caruurta markii la qaato laba waalidaa dhashay hadday kala tageen oo hal waalid uu haayo, sida badan hooyooyinka badan ahaayo. Haddii la kala tago caruurta, hooyadii haddii gaalada ay soo fargashto oo laga qaado oo mahayn karta la dhaho, aabbihii waa inuu soo istaagaa, uu dhaho: "Anaa diyaar u ah, anaa haysana canugeyga, laigu soo wareejiyo." Dacwad uu furtaa, waayo qalad laguma hayo, xaq ayuuna u leeyahay in canugiisa la siiyo. Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto hadduusan wax dembiga gelin. Marka Caaisha ninkeeda ayaa marka hore, ninkeeda hore ee u dhashay wiilka ayaa usoo yani la soo damqaday oo hadeertan u imaanayo. Aad bay u faraxsanayd. Dee canugaagoo maanta aabihiis lagu wareejinayo oo gaalada Ilaahay gacantooda ha ka soo bixiyo, hadduu ka soo bixiyo aabihii lagu wareejiyo, dee xataa hadduusan ku tusin oo la dhaho ma tusi kartid oo asaga uu haysto, dee way kaaga wanaagsan tahay.
Hoos hoos baa kuu tuso, hoos hoosa kuula xiriiriyo caruurta.
Markaa u tagtid waa gaajaysan yahay. Kareenka loo marinayo, saabuunta lagu qubeynayo, shaambada lagu qubeynayo, socks-kuu xiranayo, nigiskuu xiranayo, surwaalkuu xiranayo, kabuhu, jaakaduu xiranayo.
Nimayo dadaa hubkan hub ahaantan u isticmaalaysiin iska daaya. War waalidkii, labada waalid hadday kala tagaan, ilmahan laysku qabsanaya hala daayo. Labada waalid hadday kala tagaan oo calafkooda dhammaado, wax alla wixii xumaano idin dhex maray, xataa haddaan naf kala goysin, xagga dhiga, isugu imaada. War walaalay, ani adima isfahmi weynaha ama kala tagin, maxaa u dana canugan? Maxaa wiilkeena u dana? Maxaa gabadheena u dana? Inaa isugu imaatiin oo wixii u wanaagsan aad samaysaan, canuga dartiisa aa u heshiisaan.
Marinayo. Saabuunta lagu qubeynayo, shaambada lagu qubeynayo, socks-kuu xiranayo, nigiskuu xiranayo, surwaalkuu xiranayo, kabuhu, jaakaduu xiranayo. Waan gadaa, waan geeyaa, lacagtaydan ku gadaa. Hadduu baaskiil u baahan yahay waa u gadaa. Hadduu
Taasaad wanaagsan. Laakiin hooyo aaba is haysto, canugii gaalada loo dhiibayo, canugii gaal qaadanayo, oo hooyadii ay leedahay canugeyga ma arki kara aabihii, aabihii uu leeyahay gabadha ma arki karto ama wiilka ma arki karo hooyadiis, hub ahaan loo isticmaalayo, ilmaha cuqdad ka galaysaa, ilmahaaga mustaqbalkooda baabi'inaysaa. Ilmahaaga iyo waalidkooda ha kala geyn. Haddaaba idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tale, canuga hooyadiis ka jartay ama aabihiis ka jartay, berri hadduu weynaado ogaado, aduu cadow kugu naqan adiga.
Subax aroortii waxaa joogaa Germany, waa imaanayaa. Ma ka filaneynin, ma ka filaneynin. Marmarka qaar oohinta waxbay tadhaa. Iminka xalatooda live-ka iskaga nafisay, faa'iidadaas baa ka helay. Waxaa igu soo duceysaan wiilkayga in aabihiisa loo ogolaado, maadaama.
Canug maanta dad kala tagtaan waalidkiisa, hooyoy hadda aabihiis ka jirtid ama aabbow ah hooyadiisa ka jirtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi godob weyn iyo nabsi weyn aa ka gashay. Berri markuu weynaadana runta wuu ogaana canugaas, adigoo cadow kugu naqanaa. U diyaar garow. Hooyooyin badanaa jiro maanta ninka hadday isjecel yihiin, waqti wada qaataan, wada noolaayeen, hadduu xumeey iyo hadday xumaysaba, calafkii hadduu dhammaado lakala tago, ilmihii dhag. Hooyooyin badanaa jiro ilmihii u diidayaba, ninka ma arki kartid, meel ma soo maraya, carruurta ugu sheekeynaya aabbo xun u ahaa, kaas buu ahaa, kan buu ahaa. Canug muxuu ogyahay? Wuu iska raacaa, wuu iska qaadanaa. Dhow markuu weynaado runta ogaado, hooyoy canugaaga nabsiga gashay. Aabbayaal badan waxaa jirta iyagana qurbahan markii layska qabsado, hooyada way xanuunsan tahay xoogaa si la dhaho, ilmihii ayaga lagu wareejiyo, islaantii u diiday, hub ahaan ugu isticmaalay oo dhahay hooyadiin saan idin saan idin. War canugan hadduu weynaado, abbo adi unbuu cadow kugu yahay. Ogow, ninkaas ama gabadhaas waa kala tagteen, aamin, noloshii waa dhammaatay, game over. Naagtu raba ha guursado, ninku raba ha guursato ayada ninkay rabto, laakiin canugan mar walba wuxuu ku faraxsan yahay hooyadiisii aabihiisa colaadii oo dhan inay xagga dhigaan, canuga dartiisa ay u heshiiyaan. Canugaas ayadoo laisdagaalsan yahay, laisku dhacay, laiskhilaafsan yahay, canuga maskixiyan xataa iskuulka, waxbarashada, meel walba uu ku farxay hadduu arka hooyadii mar haysato, aabiyo mar haysta, aabiyo soo wacay, hooyadii wacayso, aabiyo garab taagan, hooyadii garab taagan. Yes, laakiin beri haddii midba mid kale uu ka qariyo, hub ahaan u adeegsado iskuulka ama asxaabtiisa hadduu aado, hooyadood iyo aabood u imaanaya arko, cuqdadaa galayso. Canuga hooyadiis haddaa ka jirtid, beri hooyad ilmaha kalo hooyadood u imaanaysa hadduu arko, cuqdadaa galaysa. Aabihiis haddaa ka jirtid, iskuulka ama meelahaas aabbaa u imaanaya hadduu arko carruurta.
Iminka xalatooda live-ka iskaga nafisay, faa'iidadaas baa ka helay. Waxaa igu soo duceysaan wiilkayga in aabihiisa loo ogolaado, maadaama murugadeeda idinla qaybsaday. Wixii oo farxada soo kordhana waa nii sheegaya, maadaama walaaladay tihiin ku nafisa, ma fahanteen? Isoo duceeya, caawa farxad maseexa.
Cuqdadaa galaysa caruurtii hadduu uu iskuulka la dhiganayay, meelihii oo maxaa lahay lagu aaday damaashaadka ama carruurta sanad guurada ama happy birthday loo sameynayay, hooyada keliya hadday wado, aabihii aad ka jirtid, ama aabihii keliya uu wado, hooyadii aad ka jirtid, cuqdad wallaahi oo bilahi wuxuu taagan yahay midkaas labada waalid haysta iga nasiib badan. Calaa xaal, caruurtiin cuqdada ku beerina. Haddaa kala dhammaataan, carruurta darteed u heshiiye. Marka Caasha hadda ninka waa heshiiyeen, canuga darteed u heshiiye, waa kaa.
Canuga waxaa hadda dan ugu jiro hadday heshiiyaan, ay dacwoodaan oo asi la siiyo, dee hooyada kaamaradu ka tusaya, way u imaan kartaa. Xataa gaalada hadday dhahan ma arki karto, hoose ula hadalsiin kartaa. Waa kaa, wabilahi towfiiq. Waxaan kaloo marka rabaa muuqaalkan inaan marka caruurta isku soo duub, hub ahaan yaa loo isticmaalin. Haddaa idin leeyahay, berri waa ka shalayn doontiin. Berri canuga aabiis ka jirta waa ka shalayn doontaa, canuga hooyadiis ka jirta waa ka shalayn doontaa. Inta dambena waxaan rabaa inaan idiin sii daayo dhacdo aad u yaab badan oo ka dhacday, dhacdaan la yaabay oo ka dhacday wadanka Maraykanka. Gabar Maraykanka joogto oo Sacdiye la dhaho ayaa wiil waxay ka baratay Facebooka oo joogo dabcansara soo daayay Malaysia. Qarash badan way ismehersadeen, qarash badan ay u dirtay, $32,000 uga baxday. Wadanba wadan, tahriib, Turki, Griig, ilaa Qubrus, ilaa Faransa, ilaa meeshan Ireland. Markuu yimid meherkooda dhacay Ireland, markuu yimid oo isdhiibay oo sharcigiisa wixiisa isugu tooseen, gabadhi ii dacwow haddii sharci lacala la ii diido. Markay u dacwootay uu sharcigii helay. Gabadhii block buu saaray meel walba, warqad dheer oo iyada la ego furiin oo indhaha ka geliyey. Gabadhii hadda Dabacasar u timid oo dhahaysa $32,000 oo iga cunay, la ii soo celiy lacagteed. Dee adaa diray lacagta, see lagugu soo celina? Ha dumar laan islaamiyi dhahay maanta kaas lacagta gabadha laga cunay maanta ayada hadday cuni leed way ku farxi lahay, naag karti le gees lahaa. Waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalay, magacaa?
Sacdiyo.
Ayo?
Shariif Cali.
Cokaashi, okay. Xaggee deganta?
Maine, Portland.
Magaalada Portland, gobolka Maine. Meeqa sanaa deganay?
17, 18.
Dabcan hooyo ilmo u joogaan oo ilmo hal wiil u joogaata, soo maha? Maasha Allah. Gobolkaan ka shaqaysanaysa muddo, maasha Allah. Kan ma taqaanaa?
Yes.
Magaciisa?
Cabdicasiis Muuse Cali.
Qabiilkiisa?
Mareexaan.
Yuu ka yahay?
Reer Garaad.
Xagee isku barateen?
Bangladesh.
Bangladesh maadaa tegey?
Facebook iska bara.
Ha, Bangladesh kamid baranay, Facebookaas ka barateen. Facebook igu soo orod maaha, dhalada tan ciyaar maaha. Facebook waa lagu waashaa. Okay, aan ku celiyay su-aasha: xaggee isku barateen?
Facebook.
Meeqa sanaad Facebook isku taqaaneen?
Wax yar, meherka 3 sanaas isku mehersan.
Maya, meeqaas taqaana? Ma 4 bilood, 5 bilood?
Facebook 6 bilood.
6 bilood. Waa kabacdi jacayl baa idin dhex maray?
Haa, kabacdi meheraa dhacay.
Okay, sababta aad isu guursanayseen oo isu mehersanayseen ma wuxuu ahaa guur beenbeen ah mise guur run ah?
Guur runa.
Oo waxaad rabtay inaad soo dhoofisid?
Haa, inaan keenaan rabay.
Oo Maraykanka keentid oo zawjkaad kuu noqdo, guryahan qurux badan halkaan kula dikaameeyo, kula joogo, ku nasatid oo kugu nasto, ood walaala jecel noqotaan. Maasha Allah. Okay, 6 bilood ka bacdi yaa waxaa dhacay meherkii. Xagee ka dhacay meherku?
Halkan.
Magaalada kolo waa Portland, Maine. Yaa kuu meeriyey?
Sheekh Shuceeb.
Xaggee joogaa?
Ohio.
Halkaan kuugu meeriyey, markhaatina wuu jiray, warqadda waa la qoray, soo maha?
Sax.
Warqad ya may tusi kartaa? Hadii meherku waa tan, soo maha? Sheekh Shucayb baa warqadan idiin qoray. Haweenku meheriyaa, soo maha?
Haa, u meeriya.
Buuna joogay Islamic Society of Portland, Maine. Adresskiisuna waa kaas. Kuna wuxuu leeyahay number of jamciyad buu leeyahay khayriya. Magaciisa Cabdicasiis Cabdicasiis Cali Muuse ama Muuse?
Muuse Cali. Cali Ma Muuse Cali waa.
Muuse Cali waa kaas. Okay, adigana Sacdiyo?
Shariif Cali Cukash.
Oo kaas, waa kaas.
Shariif Cali la iska.
Atigii saxiixooduna waa kaas iyo sheekhii koowaad, witness, witness two, waa kuwaas. Dhan khiyaarta sharafta leh waxay samaysay meher rasmi ah, masaajidkay ka samaysay. Wiilkii ay iska barteen Facebooka online-ka ayay si sharciya u mehersatay. Ujeedadeeduna waxay ninkan inay keento. Intiinaan ismehersan ka hor lacag ma u diri jirta?
Ta ismirsanin ka hora?
Aa.
Maya, markuu meherka dhacay.
Kabacdi baa jacaylkiini baa cirka galay, markaasaad u bilowda lacagta.
Sax.
Lacagta totalka aad u dirtay, ama markuu ku furay kabacdi ama markii aad meher ku dhacay ka hor, markii meher aad mehersatay, meeqay dhanta?
32,000.
32,000 bay walaalkeed u dirtay. Jacayl baad u qaatay walaalkaa. Ilaa hadda ma jecesha walaalkaa?
Dee ani ma nicin ba, isaga furitaanka imaatay, anay fur ma dhihin.
Marka lacagtiibu ka marka asaga xagee buu jooga markaas? Bangladesh baa tiri.
Marka lacagta u diray.
Wadamo badan buu yimid.
Cyprus uu joogay, Bangaal.
Wadamo badan baad kasoo kaxaysa, marka lacagna waad u diraysay.
Bangladesh ka imaaday marka wuxuu Turki, haddana Cyprus.
Turki uu yimid. Marka intaa lacag baad u diraysay.
Haa, Qubrus uu tagay.
Wadamo badan buu soo maray, Faransu soo maray.
Kiradii guriga wixii dhanaan ka bixin jiray.
Ya ma shaqaynaysa adiga markaas?
Waa shaqeynaya, shaqo fiican aan ka shaqeynaya.
Lacagta xagee ka keentay?
Waa shaqeyn jiray.
Daynna waa
Qaarna dadan hadda markuu dhexda maraayo deena u qaaday oo dhexda maraayo dhexda ku.
Waaya, hadda waxaan codkiisa miya?
Mar walba waa kuu sheegayaa, shan wadan ayaa harsan. Hadda waxaan joogaa Bosnia, Croatia, Slovenia, Talyaani ilaa Faransa. Waa shantaas wadan, ma fahanti? Marka de meesha in wax laisku aadiyo oo waxaa la dhihi jiray qofkii ku kaxaynaya aad aragto iyo hawshaa wey, ma fahanti? Marka maahan wax deg deg loo baxa maa ba until Friday aa laga yaabaa inaa baxo.
Ya.
Maxaa cadeen ku waaya? Codad badan ahaa yani.
Hadda lacagtan madaa u diray? Ku qaadanaya Faransa ka qaadanaya. Codad kale ma haysaa? Codad kale ma haysaa?
Ha.
Hal number buu kaaga soo diri jiray mise nambaro kala duwan?
Lacagta sagaal lambar uu bedelay, sagaal lambar.
Sagaal nambar buu bedelay.
Sagaal lambar ah.
Okay, ninka markaas mehersateen weli ma u tagta?
Maya, weligay uma tagin.
Ma video baa iska arki jirteen?
Videogu markuu meherka dhacay uu soo galay, markaan sheekaysanayna uu soo galay.
Meeqa jeer baad video iska aragteen?
Video call waxaa iska aragnay markuu meherka dhaco laba mar ah iyo markii oo shukaansiga socday saddex mar.
Hadda markaan lacagtan uu helay gacantiisa keliya muuqata, wejigiisa ma muuqdo.
Keli uu soo sawiray.
Wejigiisa wuu qarinayaa?
Haa, uu qarinaya.
Ya, waay wuu qarinaya wejigiisa?
3 sana isqabnay, shan mar keli uu kaamera soo galay.
Inta kale uu iska kaa qariyay.
Iska ilaalinay, uu diidaya. Marka aniga waan shakiyey markuu lambarada uu bedelay oo aan dhahay lambarada faraha badan aa bedelaysa. Waxaan dhahay lama ogolo, waa laisku qabsanaya. Lambaradii uu bedelay, wejigiis uu qaranayay. Markii dib shaki ay galay ani.
Rasiidya ma haysaa? Lacagtaas 32da aad dirtay rasiidyadii ma haysaa?
Sididii waan hayaa, ha.
Xaggee ka diri jirtay?
Xawlaada Taaj.
Kow, wadaadka Sheekh Mahad baa ka diri jirtay.
Dukaanka weyne Walmart la dhahayo.
Ayo, labo.
Western Union.
Saddex baa ka diri jirtay. Okay, isaguna lacagta ma inkirin. Lacagtaas tiradeedu meeqay dhan tahay ninkaas kaa qabo?
Waa 32,000.
Marka waxaad sugaysa inuu ma u dacwood?
Ha, fiisi waan u xaray.
Haye.
Computerkay ku jirtaa.
Haye.
Wuxuu dhahay markaan taga Yurub markaas haddii sharciga aan ku rafaado sharci inaa Marka haddii sharciga, wuxuu dhahay meesha inay adkaataa laga yaaba, i dacwoow markaas, inay i dacwootid diyaar waayo u dhahay.
Sharciga ku rafaada hee. Marka waa u dacwood?
Ha, waa u xaray fiisi.
Kabacdina?
Warqadda waa lasoo diray, waa lasoo jawaabay asagaa marka.
Wuu ku furayba?
Markaas ka bacdi haddana wuu soo furay.
Muxuu kuu furay?
Ma aqaani anay furma dhihin.
Goormuu ku furay? Wadankee buu jooga markuu furay?
May 30, 15-keeda.
Waa markuu Faransa ka soo baxay lacagta u dirisay, Ireland buu soo galay.
Waa haya furitaankii.
Maxaa waaye?
Furitaankii waay.
Asaa kuu soo diray?
Ha, iyo markhaatiyaashii Cyprus uu joogay. Markuu i furay kabacdiina haddana lacagaan u diray. Anigana maxaa iigu qarinaysaan dhahay, haddaad i furto maxaa lacagta iga qaadanaysa? Asagoo i furay oo lacago badan aan u diray oo iga qaatay, ma ogeyn ugu dhahay.
Sug yaa waa daldalanaya lacagta, waana ku furay, waana daldalanaya.
Ha.
Sug, ku yiri.
Rajacatu waan saddex mar ku dhahay, rajacataduna inay shaqaynaysaa moodaayuu dhahay.
Marka lacagta saasaan inta ku furay wadana kaa cunayay baasha.
Ha.
Waaya, sug aan ku qabta warqadde. Anigoo ah Cabdicasiis Cali, waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo maskaxdaydu caafimaad qabto inaan furay gabadha la yidhaahdo Sacdiyo Shariif Cukaash, meherkeedu yahay $1000 USD dollars. Maxaa tiri meherkaaga meequ ah?
Asagaa iska dhahay 2,000 aa ku qoran, sheekha 2,000 oo qoray.
Buu ku qoray, waa marka kun buu ku qorta asagu, laakiin warqaddii hadda.
Asagaa iska qortay waxaas oo beenta soo abaabulayo laba
Waaya, meherkeedu yahay $1000. Waxaan ku heshiinay inaan siiyo meherkeeda markaan helo. Waxaan ku furay laba dalqadood. Inaan sidaas ku furay waxaa markhaati iga ah Axmed Aadan Maxamed iyo Jamaad H Hersi Jamaal. Waa nin wadaadnimo soo maray. Wabilaahi tawfiiq buu ku qoray. Rasiidyadii ma haysaa? Caddayntii?
Yes.
Itus. Maxaad heshay? Xawaalada Taaj lacagta ka diraysay taas miya? Tus. Hadda tan oo kale waa 3009, 3492 iyo 70 senti. Lacagtaas marka laba jeer ood u kala dirtay. Muxuu ku yidhi? Xagee ka soo boodaya?
Derbiga Mexico aan wuxuu dhahay.
Derbiga Maraykanka soo boodaya.
Haa.
Marka lacagtaan markaasaa dirtay.
Lacagtiina u isticmaalay.
6000 bay ahayd.
Haa, waa u kala dhidhigay. Marka wuxuu dhahay way igu tagtay lacagta u isticmaalay.
Ee mana soo dhoofin?
Maya, ma soo bixin.
Lacagtan la total garaynayo waa meeqay dhan?
Dhowr iyo waxaa waaye 20,000 waaye.
Waayo, marka cadaymihii o dhan baad haysaa adigu calaa kullin?
Haa, waan hayaa.
Oo rasiidyadii waa kuwaas, waa la hayaa rasiidyadii, waa la hayaa. Waxa isaguna ma inkarsana. Ninkan jacayl buu kugu beeray, waad aamintay, waad mehersatay, lacagta intaa la eg buu kaa qaatay, wuu ku furay. Booliska waa kugu dacweynaya ma ku yiri ka Maraykanka? Adiguna maxaa samaysay? Waa dacweysay.
Aniga booliska waa wacay, laakiin waa ka kansalay.
Laakiin waxaad tiri boolisow, ninkaan waa dacweynayaa baa tiri.
Waa ku xira uu leeyahay.
Maanta maxkamaddaa joogtay, maxaad ka rabtay? Xoolahaaga lagu siiyey ya. Waxaa lagu yidhi 3 sanaa la xiraya, waa scam noocaan oo kale. Soo ma?
Waa scam waayaa lahay, haddaa sawiraantan uu lahaan la isaga noqdan waayan sawirada.
Adiga marka scam rabtid, xoolahaagi baad rabtaa ama ninkii?
Aniga yaa la xirinaan dhahay.
Laakiin waxaad rabtaa adigu Ireland waa tagi kartaa, meesha joogtana waa tagi kartaa. Interpol iyo booliska caalamka iyo Soomaali weynna way maqlaysaa. Xataa Al-Shabaabka Ceelcadda jooga, tuuladii uu ka yimid, way soo qaban karaan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo asaga, iyo Maraykanna waa soo qaban karaan. Laakiin waa dad fiican buu ka dhashay. Waxaan rajeynaya lacagta inay bixiyaan.
Dadkiisa ilaa hadda Dadkiisa war lagama hayo ilaa bila hadda hawshan.
Ya. Aad baryotamaysaa. Ceeb calaykum, reer Garaadow, walaalayaal, ceeb weeye. Beesha Mareexaanow, ceeb weeye. Anigoo reer Mudug ah ayaa xaqii muslimiinta difaacaya. Reer Gadihii la dhihi jiray waa xalaal quutayaal yaa dadka masaakiinta dhacaya. Ceeb calaykum, dadka masaakiinta xoolahoodii siiya, ka garbaxa, Ilahay ka baqa. Waxaan idinka codsanayaa qaaraan inta iska aruurisaan, reer Garaadow, Sadow, Mareexaanow, gabadhaa miskiinta xoolaheedii hala siiyo, Ilaahay ka baqa. Adigu maraa reer Baar Dheeraad?
Ha, Baardhina ku dhashay.
Reer Garaadow, Mareexaanow, haddaad muslim tihiin.